Hay-adaha Saferworld iyo SWDC ayaa maanta soo xiray mashruuc socday muddo 5 sano ah. Mashruucan oo soo bilowday sanadkii 2017-kii ayaa xiritaankiisa waxaa ka qayb galay madax ka socotay hay-adaha Saferworld, SWDC, UNICEF, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Mashruucan iyo 5-tii sano waxyaabihii u qabsoomay ayaa sharaxaad waxaa ka bixiyey madaxa hay-adda SWDC, Marwo Sahro Maxamed Axmed.
Waxaan maanta meeshaan kusoo xirnay mashruuc noo socday 5 sano. Mashruucaasoo mashruuc fiican ahaa oo weynaa, annaga Saferworld isla wadnay. Wuxuu bilowday 2017-dii, wuxuuna dhammaaday maanta bisha November, laakiin December ilaa December waa xiritaanka waaye. Waxaan aad ugu faraxsannahay waxay tahay waxbaa ka soo baxay shantaas sano. Sideedaba SWDC waxay ka shaqaysaa Muqdisho, Baydhabo, Waajid iyo Xudur ay ka shaqaysaa. Intaas waxaa jooga shaqaalo aad iyo aad u tiro badan. Waxaana laga shaqeeyaa hayado tiro badanaa lala shaqeeyaa, oo qaarna ay yihiin ku xadgudubka ama protectionka dhinaca la yiraahdo. Qolana waxaa waaye qolada, maxaa tirahdaa, samayso managementiga iyo xafiiska u shaqayn lahaa. Saas daraaddeed marka waxaa meesha ka dhacday wax aad iyo aad u fircan. Waxaa la keenay qolo la yiraahdo CAF oo Community Action Forum ama isku yimiday forumka madashii isu timid oo dadweynaha ah, kuwaasoo ka shaqaynayay degmada Madiino ayagoo 80 ah. 80-kaasna waxay u kala qaybsameen min 20 ilahan waaxidiba. Hadda wax shanaada jirto, laakiin afartaas waxaa marka u kala qaybinay 5-ta sano socotay. Ayagaas waxay sii qabanayeen shaqo bulshada, nadaafadda ha noqoto, amniga ha noqoto, ay ka shaqaynayeen isteeshimada iyo waxaas waxay u raacayeen qolo la yiraahdo baag.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay islamarkaana kulankan xiritaanka kasoo qayb galay Ben Rad, madaxa UNICEF ee qeybta caruurta.
SWDC is one of our largest partners, and they're one of our largest partners because they're one of the best partners that UNICEF has in working on child protection issues. I've been in Somalia for 5 years working on child protection and gender-based violence programming, and I have to say I'm extremely proud of the partnership that we've been able to continue with SWDC. They work on with us, they work on one-stop center programming, multi-sectoral services for GBV survivors. They work on all relevant child protection issues in emergencies, but also at a structural level.
Dhinaca kale waxaa kulanka ka hadlay Jenaraal Yuusuf oo ka socday laamaha ammaanka iyo sidoo kale Xaliime Amiin oo ka socotay ururka Bulshakaab.
Ka boliis ahaan aad waxaan ugu mahadcelinaynaa Saferworld iyo SWDC oo aad iyo aad iyadu in badanba ilaa muddo 10 sano la gaarayaba yani ka shaqaynaysay, haddaanay dhowr iyo 10 sano ahayn, ka shaqaynaysay isku xidhka booliiska iyo shacabka si ay u wada jaan qaadaan. Runtii hadda anaga xafiiska aan jooga waa madaxa community policingka Soomaaliya. Aada waxaan uga warhayaa amba ay gacan weyn nooga siisaa hay-adda Saferworld oo wax weyn ay ka bedeshay meeshii uu markii hore joogay community policingku, hadday ballaarin tahay oo ay sii ballaarisay oo ilaa iyo maamul goboleedada qaar ka mida gaarsiisay.
Tababarka aan qaadanayni dardaanig wuxuu ahaay waxaad tihiin dad voluntary u shaqaynayo, wax lacag ma lehdiin, dadkan lacag ma kasoo qaadaysiin, laak waxaa bedelaysiin fikirka ah dadka dhibaatooyinka sidii anoo kale fikirka igu jiray qashinka meelaha lagu tuutuuraay iyo waxyaalahaas, dhaqanka dadka inaan bedelno aanoo la tababaray. Marka bulshadii aan u naqanay, bulshadii aan ko horta waxaan u sameynay wacyigelinaa siinay.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.